Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo Facebookeena ah. Waxaan ku eegeynaa muuqaalkan waraysi gaara oo aan la yeelanayno falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ee siyaasadda iyo amnigaba, Cabdiqaadir Dhagacadde, oo inagu soo booqday istuudiyaheena. Waxaana eegaynaa hubkan kusoo qulqulaya Soomaaliya ee Etoobiya ay keenayso Puntland iyo Galmudug iyo deegaano kale oo hadda hub kale lagu sii wado. Yaa ka dambeeya? Maxaa Etoobiya ay ka faa'iideysaa? Dowladda Soomaaliyeed maxaa kala gudboon in xuduudaha amnigeeda ay sugto? Caqabadaha hubkan laga dhaxli doono maxay noqon doonaan? Su-aalahaas iyo su-aalo kale waxaan weydiin doonaa Cabdiqaadir Dhagacadde oo stuudiyaha nagula sugan. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay in waraysigan aad naga ogolaatay, stuudiyahan aad nagu soo booqatay. Soo dhawow marka hore.
Niyo, waan dhowaa.
Waaya.
Maasha.
Arrintan hubka aad bay ummadda Soomaaliyeed u hadalhayaan. Shalay waa la arkayay wixii Puntland ay heshay ee hub ah oo laleeyahay waa hubkii ugu dambeeyey ee Etoobiya reer galbeedka ay ka heshay ay kula dagaalamaysay Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromadaba. Etoobiya xaaladda Soomaaliya kala dhexaysa waan ognahay. Maxaa keenaya in dowladda federaalka Soomaaliya oo indheheeda shanta ay yihiin Etoobiya hub ay soo gelinayso maalin cad gudaha dalka?
Horta nin, sharciga caalamka lama ogola hubka noocaas oo kale in xuduudada kasoo gudbaan oo maaragtay shuruucda caalamka u yaalla.
Waa mamnuuc.
Lama, waa mamnuuc. Beesha caalamkuna waxay qorteen inuu hirgalo way fiican tahay oo ruux walba maaragtay deegaanka uu degan yahay iyo borderka uu leeyahay. Ma aha Etoobiya dhexdeeda gobolada adigu maamusho, ma aha another country, waddan kale inaad Xuduudiisa saa doonta ka yeesho oo sida goboladaada kale oola tacaamusho waa wax adiga kugu soo noqon doona hadhow, adiga ku qabsan doonta hadhow.
Xuduud inaad gudubto.
Marka adiga ay ku qabsato inaad cabaado ma fiicna. Hadda Soomaaliya oo kale hadday dadnimo leedahay waxyaalo badan bay samayn lahayd, jabhado badan bay abuuri lahayd. Jabhadaha hadda Etoobiya meelaha badan soo qabsaday iyo wax walba Etoobiya yay ku samayn lahaayeen marka xaqiiqa laga hadlo. Niyo, horta meesha gacanta weyne ku jirta xitaa Etoobiya maaha. Gacanta weyne meesha ku jirta horta waa Imaaraadka.
Oo hawshan wada.
Hawshan wada. Etoobiya waxaa adeegsanaya hadda Etoobiyada aragtay waxa kala jejebinaya, waxa aragtay samaynaya mataqaanaa waa Imaaraadka weeyaan. Haddana wuxuu adeegsadaa waa Etoobiya, ogow, Soomaaliya uu adeegsanayo. Waxa weeyaan ninkani calaamaduu leeyahay, meelo uu calaamadsan baa jira oo macdanta uu ka gurto. Meel kasta oo macdanta uu ka guranayo ciidamuu geystaa caloosh u shaqaystayaalaha.
Imaaraadka.
Imaaraadku. Hadda hubkii la waday ee Puntland loo waday, waxaa loo waday ciidamadan BF miyay ahaayeen kuwii?
BMBF.
BMBF ta maarata yaa loo waday. Waxaa loo waday aagga marka ay ilaalinayaan BF ta waxay ahayd waa aagga uu macdanta ka guranayo. Waa 1000 nin, nin walba wuxuu qaataa $500, $500 buu qaataa. Waan kusoo wadaa. Maadaama sidaas samaynayaan, ninka la yidhaahaa Diyaano tiimkiisii muxuu ahaa?
Asad Diyaano.
Asad Diyaano tiimkiisii yaa deegaankaas ay macdantu taalla iyagaa iskale, ilaa Xaafuunba gaarsii, ilaa xeebtaba tag, ilaa baddaba gal, ilaa dhulkaasoo dhan waa dhul macdaneed. Waxaa jirta oo dadku aynan ku baraarugsanin oo ku fakaraynin, raxmadda Ilaahay iyo roobka Ilaahay markuu keeno, macdantii dhulka taalayna Ilaahay ku waxaysiiyo, dhirtaasi durbo way kici, xooluhuna way u daaqi. Dadka xoolo dhaqatada ah macdanta dhulka inuu u leeyahay baa u fiican, haddii kale nabaad guur baa imaanaya.
Guur baa imaanaya.
Oo dadka xoolo dhaqatadu waa inay ku baraarugaan meel kasta ay degan yihiin inaan macdantooda la guranin. Wadamada hadda galbeedka Soomada arag ee galbeedka Africa way ka joojisteen. Awey France baa ku dhex jiray, waa laga Waa iska wada eriyey, waa wax soo geli kara ma jiro.
Waa iska eriyeen.
Ninka soo galana wixiisu ka gataa. Marka even ani waan baahanahay ka soo qaata, macdan baa iga baxaysa, macdanta lacagteedii waa inaan hela dee. Inta macdanteedii la qaado, in macdanteedii oo dhan oo la gato $200 laygu qanciyo, salaadiin hadday noqoto guri baa la siini $200 waa la siini, hal gaarina waa la siini bishii. Already suldaanka waa qancay iyo cuqaashii deegaanka calashaan marjaca u ahayd.
Puntland oo kaliya
waa Puntland. Waan kusoo wada kaadi, waan kusoo wadaay. Hadda targetkooda waxay xoogga saareen waxa weeyaan waa Puntland. Garoonka diyaaradda ee Puntland, reer Puntland waxa ka soo dega iyo waxa ka baxa ma garanayaan. Imaaraadku hub buu ka keenaa, Imaaraadka Dubay baa laga soo qaadaa, waxaa la soo dejiyaa garoonka Boosaaso.
Boosaaso.
Garoonka waa laga duuliyaa, waxaa la geeyaa Suudaan. Suudaan ninkan hadda maaragtay dagaalamaya, Imaaraadka dhul dhan oo hadda uu haystaba xitaa oo diyaaradahaas uga degaan yaa wuxuu ka gurtaa dahab buu ka gurtaa. Markii dahabkiisii dowladdu ku faragelisana dagaalkanaa dhacay. Hadda meeshaasu yuu ku wadaa hub. Hal ciirsi kale annagu ma haysana hadda markaan Soomaali nahay. Hal qolo un baan dhihi lahayn trainingna na siiya, noona soo hiiliya, Imaaraad nooga hiiliya, waa Yaman. Waa hee.
Waa Yaman.
Oo iyada laftigeeda hadda dagaala ka soo baxday.
Xaalad adag ay ku jirta.
Xaalad adag ku jirta. Yaman gantaaladan dheereeya Imaaraadka gaaraya haddayna siin lahaayeen maanta, yaa dee Imaaraadnimo haweysteen. Boosaaso iyo Baashi intaan kala saarno unbaa la dhihi lahaa Imaaraadku goormu jiray.
Laakiin arrinta taagan waxay tahay
Waan kuusoo hal aan kaa dhexgala oda raalli. Dhibkan haystaa wuxuu yahay dadka annaga maamulka noo haya maanta Soomaaliya waa dad uu Imaaraad wada keensaday oo bacrimistay. Xasan Sheekh waxa keenay Farmaajo markii laga qaadayay, Xasan Sheekh waxa keenay Imaaraad buu ahaa. Fan kasta wuxuu ku bixinayaa faa'iidada uu helayo og yahay. Imaaraadku wuxuu ciyaarayaa arrin ganacsi, arrin ganacsi oo siyaasadeed oo si badan loo dhexgeli karo.
Dhaqaaluhu haysta.
Ha, gobolka hadda Ogaadeenaya waxa ololinaya waa isaga. Maxaa Etoobiyada waxa ololinaya waa isaga. Ee calashaan waa yaan lagu arkin, ha lagaa jeedo. Fiiri hadda Tigree ma garaacayay? Turkiga yaa ka soo gaday diyaaradaha? Yaa ka soo gaday mataqaanaa?
Waa Imaaraad.
Imaaraad baa ka soo gaday. Ganacsato Turki ah oo Etoobiya joogta waxaa leeyahay Etoobiya haddii la qabsado annaga waan gacan galnay. Markaasuu Turkigu dhiibay marka hubka. Marka Imaaraad baana laga soo gaday. Markaa kabacdi baa Tigree lagu garaacay. Fiiri.
Cabdiqaadirow, marka la fiiriyo mandiqada geeska, Imaaraadka saameyn weyn uu ku leeyahay.
Waa sax.
Dadka Soomaaliya su-aalaha isweydiinayaan waxay tahay, maalin horaata hub baa lagu qabtay Caabudwaaq oo dadka ay bilaqaysteen oo la ogaa.
Waa sax.
Oo laba gaari ahaa.
Waa sax.
Laba gaarin hadda Puntland ay soo gashay.
Waa sax.
Waxaa la leeyahay dhowr gaarin way taalaa oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed bay usoo socdaan.
Waa sax. Waa sax.
Maxaa Imaaraad lagu eedeynayaa haddii qofka hogaanka Soomaaliga ah uu ku qanacsan yahay in hub Etoobiya uu kala yimaado? Maxaa lagu eedeynaya hogaanka Soomaalida oo madaxweynaha qaranka uu ugu horeeyo?
Waxaa lagu eedeynayaa horta waddanka fawdla lagu geliyey ninkii isagu maamul ahaan hadduu amar bixiyo xitaa hadda awood mala ma shaqeyn kara ma jirto.
Meel uu ka shaqeynaya
Waxaana keenaya Imaaraadku Xasan bay keensadeen, haddana waxay ku soo kiciyeen raggii uu adeegsan lahaa ee amarka uu siin lahaa. Yaa waxay isagii xitaa kama soo gelayaan goobihii ay dahabkii iyo macdanta ka daldalanayeen bay waxay samaysteen ninkii xukumay bay ka awood badiyeen Xasan Sheekh. Hub hadduu u baahdo waa la siinayaa, drones hadduu u baahdo waa la siinayaa, wax walba u baahdo waa la siinayaa, horey u socaa laleeyahay Xasan xitaa cun iyaga. Marka calashaan nimanka la dhaho Imaaraadku waa xaasidiin. Intuu bini aadan xasad yahay yuu xasad yahay. Islaamnimo kuguma naxayo, islaamnimo kama filayso. Weliba hadda ninka boqortooyada hadda gacanta ku haya calashaan waxa weeyaan waa ninka dhan carada dhan wada bedelay, carada dhan wada bedelay. Waxa weeyaan marka Imaaraadku waa xaasid. Fiiri, noolo ka xaasisan adduunka ma jiro, noolo ka xaasisan adduunka ma jiro. Jaajuus iyo sirdoon la adeegsadana isaga basa ah. Markii Islaam la fiiriyo, wadamada Islaamka, caalam Islaam inta badan jaajuuskay adeegsadaan waa Imaaraadka. Fiiri hadda waan ku waddan kasta oo la burburiyo, weliba wadamada Islaamka ah, wadamada Islaamka ninka loo adeegsaday in lagu burburiyo waa isaga.
Soomaaliya markay tahayna saa ugu horeeya cadowga Soomaaliya.
Meelahaana inta badan interestigiisa isaga waxaa kamid ah, interestigiisa koobaad isaga waxaa kamid ah caradii ma qabsatay haradu si siyaasadan ku qabsatay, qabailada madax ma isu gelisay, guro macdantan, tan guro, tan guro, ta xagga ka xidha Afrika dhammaanteed. Ninka Suudaan hadda saa u gelaya, Etoobiya saa u gelaya, Etoobiya xitaa kuma barogsa, Libiya saa artay u galay. Calashaan wadamada Islaamka dhan loo adeegsaday, wadamada calashaan mugta adduunka interest buu noqday. Hadda ninkii wax u keenayuu rabaa isaga, wixii ka dambeeya isaga u taallaa. Laakiin annaga hadda madaqadan Geeska Afrika waxaa wareerinaya waa Imaaraad.
Waya, Imaaraadka marka hubkan waxaad leedahay Etoobiya ay keentay Puntland iyo Galmudugba Imaaraadkaa soo iibiyey in Soomaaliya lagu burburiyona ugu talgalay.
Soomaaliya burburin karana ma ahee, inta badan wuxuu rabaa dad uu isagu leeyahay oo ku shaqaysto
sida Suudaan, Yeman, Libiya iyo Masar.
Ciidamo hadda galbeedkaa fadhiya oo Raashiya ka yimaaday oo mid kii diyaaraddu la qalimin jirtay uu xukumay, soo ma garanaysid? Ciidamo wuxuu samaysanayaa, waaba nin loo shaqaynayo de lacag haysta, lacagtiina aduu kaa samaynaya, macdantaadii buu guranayaa, wuu soo gadanayaa, ciidankaagii buu siinayaa, macdantii buu sidii u guranayaa. Dadkeennina kuma baraarugsana. Marka dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan, Imaaraadku macdantiidii buu guranayaae, macdantiina difaaca. Muxuu la guulayaasayaa uu leeyahay shidaalka xitaa aan shuqul ku yeesho, wax walba aan gacanta la galo, wax walba muxuu leeyahay? Imaaraad meeluu soo galay innaba ha yaraatay ummad ka faa'iida waa la waayay. Haddii Jabuuti noqoto, haddii Somaliland hadda yaa ku shaqaysta? Soomaaliya waxaa ku shaqaysta waa Imaaraad. Badda Zaylac muxuu u gelayaa? Waa Imaaraad. Waxaan samaynaya ma aha Etoobiya xitaa. Waxaan amarka isagaa baxsanaya, xooggan isagaa wata, wax walba inuu sidaa ku jiro raba, ruux walbana wuu adeegsanaya. Marka Soomaali weyne cadowgeenna koobaad ee hadda inaga inoo taagan, shanta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa Imaarada. Imaarada qorshahaas kaga qaban lahay falankaadaan galana. Inta macdanta dhulka uu ka garanayo joogtoyna, hubka qaata oo iska celiya dadka macdanta caloosha u shaqaystayaasha lacagta ay soo siinayaan, iska celiya, iska qabta. Ilaa hadduu yahay madaxweyne, fiiri, madaxweyne hadduu yahay uu gobol haysto, fiiri, Ama Puntland ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama meel walba ha noqotee, in kasta oo laga guranaya. Hadda fiiri, khawaarij baa waddanka ka jirtaa lagu leeyahay. Khawaarijta jirta maxay tahay? Fiiri, khawaarijta jirta maxay tahay?
Waa mashruuc gaar ah.
Waa mashruuc gooni ah, mashruuc hee gooni ah. Haddii la baaro mashruuca meel buu ka arooraya. Waana maxay? Dad bay u shaqaynayaan, dad bay u shaqaynayaan, macdintan u gurayaan, meel ay u guraanba. Ma runba mise waa been? Marka waddankeeni macdintiisii baa la guranayaae, intana aad ku hurdaan Soomaaliya ma dhanna, ma dhanna. Hurdada ka kaca oo dalkan dadkiina ka ceshada. Fiiri, colaad ani hadda mid baa u waxaysnaan lahaa, inta macdanta waddankayga la dhammaysan lahaa oo anoo la kala qoqoba aan waxaysmi lahaa, wixii qabaa'ila waan ka heshiinaynaa inaan xabad wada qaadanno oon dhulka maaragtay caloosha ushaqaystayaasha la keenayana laga qabto. Welibana inta badan innagaa laisu keen adeegsanayaa, iyaga Imaaraadka wixii soo kaleen dabada laga geliya wax walba. Taasaa aaminsana.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Imaaraadka aad buu ula dagaalamay, irdow ka xirtay. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimaaday soo laabteen. Dad badan oo kula dagaala Imaaraadka waa walaal dhab ah oo markii dowladda ay burburtay Soomaalida ganacsiga u ogolaaday, wax badan u sameeyey, wanaag u sameeyey. Farmaajo wax badan ayuu arkaya ma la dhihi karaa waagii uu xafiiska joogay oo Imaaraadka uu ka dhex arkaya?
Fiiri, Imaaraadku horta niyahow, nin baaba intuu adig ku taageero oo ku soo saaro kaaga hara shaqadaada. Imaaraadku shaqadaadu kula maamuli in marka ugu dambaysana wuxuu isku dayay inuu adig ku yeesho adduunkana. Imaaraadku wuxuu isku dayaa royal familyga inuu gacanta ku qabso. Royal familyga waayo waa madaxweynaha iyo inta la halmaasha madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo madaxweynayaasha goboleeda iyo baarlamaanka ninka haysta, inta maarata madaxda maarata u ah royal family baa la isku dhahaa. Inta amarku ka gudbayo wadanku yuu isku dayaa inuu gacanta ku dhigo. Waa intaa lacag buu siin karaa, wadankii lacag ma wada siin karo. Midda kale, Qadar soo Qadar maaha. Bal u fiirso, hadday ku tiraahdo waddan kuu dhisay, waddadii way dhisay, wayna dhammaystirta.
Waan lagu kala tagay.
Farahan kaa qaaday, isbitaal baan kuu dhisay, way kuu dhistay, way kaa tagtay. Imaaraadka waxaad ii sheegtaa ilaa 91-ka aan hadda aan burburkii ka soo baxnay ilaa up to now aan taagannahay, Ilaahan kugu dhaarshay, waxaad ii sheegtaa halka wax intuu noo qabtay uu noo dhammaystiray. Ii sheeg adigu kaas. Waxaan kaloo kusoo sheega arrin kale waxaa taalla iyadana.
Arrinta Farmaajo horta.
Waan kusoo wadaa Farmaajo, waan kusoo wadaa. Farmaajo wuxuu arkay inaysan Farmaajo horta mid buu ka soo horjeeday isagu. Wuxuu ka soo horjeeday in kursiga uu ku fadhiyo inta badan farageli lagu sameeyo, taasaa u daray Farmaajo. Gudaha waxaa ka jira hadda fiiri, hadda Xasan oo kale, nin familigiisa wuxuu arkay guri yaraa meel ku habboon oo v b laga dhisi karo, wuu sheegay dhisu dhixo ku qaado, hadday dowladdu leedahay, hadday meel kale tahay. Dalka gudihiisa weligaa laguma soo noqdo. Farmaajo kor buu u baxsanaa, sigii Fahadba kor bay u baxsanaayeen. Laakiin kani calashaan waxaa weeyaan dhibkana maxaa keenaya? Waxaa keenaya Imaaraadka wuxuu kaa dhigay akhaso wakhs ka siyaasad ahaan. Akhaso wakhs ma taqaana walaal? Wax dulli uu kaa dhigay.
Dukum daakum.
Maadaama hadda fiiri, maanta uu lacag ku siiyey, berri buu lacag ku siiyey, waraa saa ii yeel, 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 amarkiisa keliyaad ku shaqayni. Markaasaa adiga amaradaadii oo dhan baa iswada burinaya. Marka war Imaaraadka, Qatar oo kale bal hadda usoo fiirso, nimanka hadda islaamka ugu waaweyn ee dagaalamaya, Qatar baa amnigeeda ilaalisa. Qatar inaad ka faa'iido mooyaane Qatar ku khasaari maysid.
Laakiin Imaaraad
Interest inkastay leedahay, Turkigu interest buu leeyahay, nin aan interest lahayn ma jiro dalkan, ninaan kale.
Laakiin faragelinta.
Laakiin Imaaraadku sida uu u dhaqmo, wax u dhaqma oo calashaan bili aadan ah, bili aadan so bili aadan ma Dad baabaa qorax caabuda oo cawaan ah.
Lama hayo.
Bili aadan su u dhaqma dunida laguma arag. Derisna waa nahay oo bad baynu deris ka nahay. Waxa weeyaan waana ninka inoogu xun inooguna daran, dadkuna ma fahansana. Soomaali weyn, shanta Soomaaliya meel kastoo joogtaanba, walaalayaalo, Imaaraad ilgooniya ha loo yeesho. Deegaamada aad joogtaan Imaaraadka cishada, nin kasta oo madaxweyne ah oo Imaaraadka u shaqeeya ku kaca, wadanka ka qaada, xilka ka qaada. Ee calashaan waxa weeyaan nin walba qorigiisa ha cuskado. Maanta dalkeenni difaac buu inooga baahan yahay. Difaacu inooga baahan yahay ma aha inagu inaan isdirirayno, caloosha ushaqaystayaasha inaan la dirirno, sistamka dowladeed ay inoo socdana inuusan laga burburin. Ilaahay wuxuu noo keeni karaa nin fiican oo wadanka lexejeclo kale oo aqoon-yahan. Bal u fiirso goobaha uu hadda Imaaraadku maamulo, dad wada juhalaa madax ka wada ah, wasiirra ka ah, wax walba ka ah, gobollada uu isagu gacanta ku hayo. U fiirso, yes man waa inuu ruuxu noqdaa. Waa ninka hubka intuu Etoobiya ka soo qaada Deni ugu geynaya Garowe oo kale wasiir u noqonaya dee, ee dadkiisii isku gubaya. Ninkaasoo kale loo baahan yahay.
Hadda marka hubkan Puntland waa la geeyey, Galmudug waa la geeyey, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland uu kusii socdaa.
Waa sax.
Haddii intaas madaxweyne maamul goboleed ay hubka wada helaan, maxaa dhici kara dowladda dhexe marka la fiiriyo?
Hubkaasi cid kasta oy gacanta u gashay.
Caloosha u shaqaystayaal iyada gacanta hadda u gasho waa waddan gooni ah, laakiin shacabku waa inuu ka dagaalamo hubkaasay u ballaqaysan lahaayeen, caloosha u shaqaystayaashana ay uga hortegi lahaayeen.
Caloosha shaqaystayaas waa dad Soomaali oo Imaaraad u shaqeeya.
Imaaraad u shaqeeya. Waddankeenna Imaaraad basaa kusoo duulay, cid kale kuma soo duulin.
Ethiopian dhib naguma hayso.
Cid kale nooma hayso. Etoobiya xitaa waxaan u laacaynay mararka qaarkood waa wax la adeegsanaya iyaga oo Focuskeena waxa weeyaan Imaaraadka inuusan fahmin day hadda muxuu ahaa Puntland diyaaradaha intay Dubay ka soo duulaan Puntland ka soo degaya, Puntland bay ka soo degayaan, ee intay ka duulaan haddana Suudaan u duulaya, ee kan caloosha ushaqaystayaasha caloosha ushaqaysta kamid ahee Suudaan hadda rogaya loogu geynayo, maxaa Puntland kama warhayso?
Waa lasoo dhex maray.
Way ka warhaysaa.
Laakiin dowladda Soomaaliyeed Hawadoo dhan ba diyaaradihii soo gelaya kuwii ka baxay
Madaxweynaha fiiri, madaxweynaha wuu ka warhaysaa. De Xasan yaa keensaday, tallaabo ma qaadi karee.
Soo hadda iskuma dhicin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraad.
Maya, waxaas taas ha maqlin. Imaaraadka amarkiisu ku shaqeeya ninka la dhaha Xasan Sheekh, mana ka gudbi karo.
Laakiin inay iskhilaafsan yihiin muuqata oo ay kala guureen siyaasad ahaan.
Maya. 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 Qawda maqashay Hadduu samaynayo mataqaanaa Etoobiya soo Imaaraadku ma adeegsanayo? Muu ciidamada waddanka saara, amar saara oo UN warqad u diro? Adduunka shuruuc baa ka dambayse. Ilaa naga baxo fito meel kasta oo Itoobiyaanku fadhiyaan out, ninkii Etoobiya taageersan ciidan kale ka dulgeey. Haye, waa haddaad adiga Imaaraadka isku dhacdeen. Mid kale muuji, Imaaraad annaga dan nooma haya, keen shacabka Soomaalida ha ku maqlaan. Mar kasta ood hadlayso meelo kale aad ku wareegeysanaysa, ha ku wareegeysan. Anigoon Xasan Sheekhna taageersanayn, nin kalena taageersanayn, dalkayga iyo dadkaygaan taageersanay. Anigu dadkaygow, dalkiina waxaa kusoo duulay waa Imaaraad. Imaaraad iska qabta.
Ugu dambeyn, dad badan oo Soomaaliyeed ku arki kara inaad Etoobiya ka leexanayso, inaad xoogaa afka ku guddo, aad dhahdo Etoobiya dalkeena burburin ku wadaa, inaad dhahdo madaxweyne maamul goboleed hebel ama Dani ha noqdo ama Qoorqoor ha noqdo ama Cali Guudlaawe ha noqdo ama Axmedow ha noqdee, runtaad u sheegi la'dahayo, hubaad hesheen iyo dowladdii dhexa ka awood badanaysaa joog waad dhihi la'dahay. Marka dadka qaar waxay ku arki karaan in sina aad isku godayso oo runta aadan sheegi karno, Imaaraad aad kusoo koobto sheekadii.
Soo saa ma aha. Etoobiya waxaan ka idhi Soomaaliya o dhan way dhegeysanaysaa. Soomaali Imaaraadku wuxuu u adeegsanaya Etoobiya mataqaanaa? Etoobiya wuxuu u adeegsanayaa weligan col baynu nahay.
Waa run.
Maadaama weligan col nahay Etoobiya, yaa Soomaaliya loo adeegsan karaa? Etoobiya dhexdeeda wuu soo adeegsaday oo jabhadu ka samaystay.
Kenya wuu soo adeegsan waay.
Waan kuu soo wadaa. Kenya hal baday ku fiicanta. Kenya waa dad xadaari ah, waa dad aqoon-yahaniin ah, waa dad fahansan wax kasta.
Lama soo dhex mari karo.
Maya, ma soo dhex mari karo, waxna ma adeegsan karo. Kenya waa Ingiriis oo kale. Ingiriis aad ma adeegsan kartaa?
Ah, maya.
Maya.
Way adag tahay.
Waa wada profesoro, waa aqoon-yahaniin. Waa tii Kenyaanku ay ka qayliyeen dahabkii meesha laga soo qaaday, ii sheeg, soo ma ahayn dahabkii lasoo qaadan jiray halka soo mari jiray?
Dad wax bartay waa.
Waa tay Kenyaanku sheegeen. Maxaa loo sheegayey? Way ogyihiin. Kenya way ka cararaan marka.
Marka Etoobiya soo dhex maraya.
Etoobiya u dhex marayaa. Etoobiya laba waxyaalood, luluf yarna waa la siin. Midda kale, Soomaali weyney, nin baahani waa gun.
Gob maaha.
Kelmaddaa ogow, nin baahani waa gun. $200 maalinka la siiyo yuu wuxuu gadani dalkiisii iyo dadkiisii oo dhan. Nin baahani waa gun. Waxaa la rabaa nin baahan oo gob ah, nin baahan oo gob ah oo dalkiisa u dhinto.
Sida Soomaalida lagu yaqiinay.
Sida Soomaalida lagu yaqaan, dalkooda inay difaacdaan. Nooc walba oo Soomaali uu qabiil yahay, walaalo, macdantaada wax gura. Fiiri Tooray oo kale, hadda macdantiisii waa la guranayaa macdan ahaan. Dhulka dhuxusha laga sameeyo waa Jooray. Yaa iskale? Soo Soomaali ma ah? Soo Jubbaland kama tirsana? Dhuxusha dhan ee la qaatay ee adduunka lagu isticmaalo, wax walbo laga sameeyo, meesha laga qaado waa Jubbaland. Waxa weeyaan waxaa lagu ridayaa nabaad guur. Waa inay iska celiyaan. Fiiri rejoray, waa inay kacaan oo iska celiyaan meesha dhuxusha laga guro weeyaan. Kalluunka meesha laga qaado waa halkaas. Waxa weeyaan maalin walba waxaa ka soo xarooda Jubbaland keliya, calasha muxuu ahaa, xeebahaas hadda degmada Badhaadha keliya waxaa ka soo xaroota $500,000 oo maaragtay laashashka yararka ahee Mambaasi iyo u kala socda keliya lacagaha ka soo xarooda. Degmada xitaa laguma soo celiyo, hal wax looguma qabto, nabadgelyo xitaa khawaarijta lagaga qaado looguma sameeyo, iyaga isbitaal looguma sameeyo, muxuu ahaa, biyo nadiifa looguma siiyo, calashaan waxa weeyaan muxuu ahaa, wadooyin looguma furo. Iyaga waxqabadkii facilitygii degmada mogta degmada waxaa la rabaa degmada ay wax ka soo baxayaan, waxaa ka soo baxaya degmadaas In lagu celiyo qayb ka mid a, qayb ka xitaa gobolku ha qaataba, qaybna federaalku hadduu doono ha qaato, laakiin qayb ka mid a in lagu celiyo.
in lagu celiyo.
Hal ruuxu wax ku celinayaa ma jiraan. Dadkoodiina waxa weeyaan maalinka lasoo doorto, hadduu ismaamulka gobolka uu yahay iyo hadduu yahay heer federaalba, maalinka lasoo doortaa deegaanka ugu dambaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walbay tahayna arrintaa way haysataaye, ee maanta aan iska jirna laba cadow baan leenahay.
Cadow waa ninka la yidhaahdo muxuaha Imaaraadka. Cadowna waa caloosh u shaqaystayaasha uu samaystay. Hadduu Etoobiya kuu soo maro, hadduu meel walba kuu soo maro, caloosh u shaqaystayaasha aan ka hortagno, walaalayaal, oo iska qabano Soomaali weyney. Haddaynu walaalanahay, aan ku baraarugsanaano Imaaraadku suu u gelaya waddankeenna. Xitaa hadda siyaasadda soo socota saamaynta ugu badan buu leeyahay, lacagta ugu badan buu dhulka keenaya.
Si madaxweyne uu yeesho oo ra'iisul wasaare u helo.
Raggan hadda madaxweynayaasha gobollada ku soo noqonaya, mataqaanaa maxaa keenaya? Isagaa intaa ku haya. Arrimuhu uu rabana wuu ku fushanaya.
Dib u doorashada.
Waxaad arkaysaa Imaaraadka wuxuu keenay baa laleeyahay intaasoo muxuu ahaa qoryihii muxuu dhishiikaa saarnaan jiray, intaasoo baroon, intaasoo maxaa Cabdibile, intaasoo Baalkiya muxuu intaa u wadaa?
BKM.
Ninkaa iska ilaali, kaa iska difaac, kaasa kugu soo socda. War khawaarijta ku xore maya, khawaarijta iska daay, faraha ka qaado, waa meelo kale iska daay, yaa xataa haddii la doono la dhihi karaa. Muhiimadda waxaa nagu soo duulay Soomaaliyay innaga isku wada maqan siyaasadahaana laiskugu keen maqnaysiiyey. Nin baahani waa gun baahida intaan dhexda xidhanno, beeraheenna qodanno oo wax soo saar dhulkeenna inagu ku samaysana, caleenta xitaa waan cuni karnaa. Jamhadu caleentay cunaan. Markii run laga hadlo, dhulkaaga markaad u dhimanaysa adiga, qori dhoombuura waddankeena lagu xorin jiray. Dhoombuur hal xaba intii laga saaro iyo ustar dheeri, ma garanaysaa, yaa intii la geliyaa qubqub, xilliga Xawataaki iyo xilligii maxaa Siir Cabdulla Xasan iyo dadkii waxaas qorigii laga saari jiraan nag lagaga dhigi jiray gaalada.
Falaarna waa la isticmaali.
Falaarna waa la isticmaali jiray. War dhulkeenna saasaan ku difaacanay ee maanta qori hoobiye baan haysanaa, wax walbaan ku garaaci karnee. War dhulkiina Imaaraad ka difaacda iyo caloosha shaqaystayaasha dhulka soo gelay.
Waayahay, Cabdiqaadir Dhagacade, aadaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida waraysigan aad noo siisay. Wixii fikirkaaga adiguna daawaday qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, in boggeena aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha aad naga soo raacda ayaan rajeynayaa. Sidoo kale bog ayaynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube inaad naga soo raacdaan rajeynaya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Diyaar waa wallahi, runta u sheegto laakiin Soomaalida ku maqlayso. Habeenkii 5 saac wixii ka dambe.